Calanka ayaa goordhow la saarayaa. Waxaa la ridayaa bullaleerka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan munaasabaddan. Bullaleerka ayaa la ridayaa, goordhowna waxaa la saarayaa calanka. Waa tahay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la saaray. Goorsheegtu markay soo dul istaagtay 12-ka saqda dhexe ee habeennimo, waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkani ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaan kaga qaatay. Waa tahay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la saaray. Waxay saacaddu dul istaagtay 12-ka saqdi dhexe ee habeennimo. Markay saacaddu soo istaagtay, halkan waxaa safan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu salaantii ka qaatay. Halkan waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda 1-da Luuliyo ayay caawa ku beegan tahay. Waa 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii xornimada ay ka qaadatay Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska, sidoo kalena ay midoobeen caawa oo kale labada gobol ee waqooyi iyo Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nooga daawanaysaan iyo guud ahaan warbaahinta dalka oo dhan. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaan ka qaatay ciidamada qaranka ayaa haddana U tegey madaxda kale ee qaranka, halka ay ku sugan yihiin wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee caawa ku sugan munaasabadan ka soconaysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada qaranka ayaa iyaguna halkani dhoolatuskooda ku soo bandhigaya, iyadoo markaasi ay muujinayaan doorkooda firfircoon iyo sidoo kale tababarka qiimaha leh ee caawa loogu talagalay in lagu soo bandhigo munaasabaddan 1da Luuliyo. Ciidamada qaybtooda bambeyda ayaa tumaysa muusiga loogu talagalay caawa oo kale. Munaasabadan oo ah mid aad u diyaarsan, weli waxaa la ridayaa bulo leyrka. Sidaa arkaysaan, mar qura bulo leyrka ayaa isqabsaday. Halkan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa astaantii qaranka ka tumaya oo markaasi qaybtooda bambeyda, halka qaybta kalena ay u diyaarsan yihiin in ay bixiyaan salaanta.